Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay. Sidaad tihiin meel walba adduunka kala joogtaan? Waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Inaa fiicantihiin aan rajeynaya, I hope. Maanta waxaa qabnaa baasto makaroona noo saaran, waa makarono liisaayo camal loo sameynayo, ovenka hoose la gelinayo, maasakootiyada ahaa miirayna, intana suugadeeda ku dalacanayna. Halkaa waxaa noo yaalo waa basal, laba xabo basal aan saas usoo shiiday, hilibkeeni, yaanyo aan soo shiiday. Aan isla soconno asxaabteyda aad ku jeclahay. Yaa suugadan siday kusoo baxdo iyo see noqotaba aan isla aragno. Yaa waad aragtaan aan jeclahay insha Allah. Basashaas waxyar markay ee biyaha ka baxaan ee isku risiinsanto, hilibkaana ku darsanaynaa insha Allah. Meeshaana waxaa noo saaran baastadeeni insha Allah. Aan isla soconno sidaan u habeyneyno iyo sidaan iskugu dardareyno intaba aan isla soconno, iyo suugadeena siday kusoo baxdo dhammaan wuxuu dhan waa isla arki doonaa insha Allah. Intaas markaa sameysano, maxaa noo xigi doono waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Aan isla soconno, daawasho wacan asxaabteeda aad ku jeclahay. Ya waa kaasa sidaad aragtaanba meeshaasay ku shiilmaysaa basasheeni. Waxyar markay isbedesho, kalarkeeda uu isbedelo, aan arka kalarkeedana isbedelo, hilibkaa ku darsaneynaa, hilibkaana ku darsaneynaa. Hilibka markuu cabaar isku shiilmana, yaanyadaan ku darsaneynaa. Intaasaa isku karineyna. Baastada dabkee noo saarantahay insha Allah. Alaab yaroo waxaan rabaa inay kasoo baxdo oo dhagdhag eh, ma fahanteen? Ishana uraar, naftana deeqdo ma aho. Ya dee dadka guryaha fadhiya, ummadda guryaha fadhiya, waxaan leeyahay dee cuntada ha laga soo dhiso xaajiyaasha, ma fahanteen? Ya dhagdhag ha looga soo siiyo, ha laga dhiso, ya ha lasoo kala tuuro. Waxaan idin leeyahay cunto yaroo macaan yar, saacado yar aa ku karisay oo aan dhib badnayn, ha looga soo tuuro. Ya ha looga soo tuuro oon dhib badnayn, aada ku daahin, 10 daqiiqo, 30 minute oga soo tuur. Kadibna miiska u saaraan ku dhaha in yaroo ishii soo jiidanayso, qurux badan oo macaan oo dhadhan laho, aadna u qurux badan, dhadhan iyo quruxba isku darsata saamaha asxaabteed. Intaasna kaftan waay. Waxaan idin leeyahay dee aan isla soconno. Sidaad aragtaanba baastadan bartaasi nooga kareysa, xaggaan basashiya noo shiilmayso. Markay isku dhinto, waxa kaloo sameysaneyno, waxaan ku dareyno, sidaan sameyneyno, intaba waa isla arki doonaa asxaabteeda. Aan isla soconno, videogana idinku dheeraadaan diidaya insha Allah. Marka aan isla ogaano wixii kasoo baxo bartaas, si fiican u daawada oo ka bogta. Yaa ani wixii qurux badan aan jeclahay inaan idin tuso oo aa ka bogataan oo aa aragtaan. Basasha sidaa aragteenba kalarkeeda wuu isbedelo, brown brown ay noqotay. Yaa hilibkeeniyaan ku darsanay maasha Allah. Waad aragtaan, sidaad aragtaanba hilibkeena iyo basasheena saasaa isku dhex gelinay insha Allah. Marka waxyar dhacaanka ha ka baxo, ha isla gursado, ha isku dhinto, ha isku shiilmato, waa isku soo noqonayna. Marka insha Allah hilibka markuu cabaar isku shiilmo, waxaan ku darsanaynaa tamaadkaas aan soo shiidanay insha Allah. Intaan ku dareynaa waa isla arki doonaa, asigana aan isla socono. Chickenkeeni aan samaysanaynaa, waad aragtaan.
Waa arkaysaa rasiin u noqotay yaa. Sigaa sii socda. Wax yar oo beenaa baradhada u dhiman. Insha Allah waa isla arkeynaa sida kusoo baxdane. Aan isla socon. Barteeda le kusii huure, wax biyo ah ma loo geynaayo, meesheeda ku huureysaa, mafahanteen? Kana bartaasuu ku gaduudanayaa, kaalo aragoo kusoo baxaya. Aan isla socono. Wuu casaaday sidaad aragtaanba, yaa sidiisa ku guddigo warar ma jiro. Dhagdhag oo noqda, dhagdhag maxaa iga qaadi kartaa waay yaa. Aad aragtaan sida uu casaaday, lagama hadli karo. Waa aragtaan yaa seerasiin u noqotay dhiinta dhiinto. Baradhadana way bislaatay si fiicana, weliba u bislaatay, xoog ah, jileec. Caruurta way ku cunayaan, kaala arag waaye. Dabka ka dami, kana kuu soo hare kuwaa saas eh yaa. Soo aad uma qurux badna, yaa iska heli karaba. Caruurtana aaday u jecel yihiin taas la socdayaa. McDonaldka markaa geyso waa kan ilmaha ee dalbadaan yaryarka ee doonaadka lagu cuno, yaa aaday u jecel yihiin. Waa aragteen sooma? Marka waxaan idin leeyahay asxaabteedii, waad aragtaan intaas inooga dhan tahay. Dabka kidami, waan isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa asxaabey, gabagabadii iyo gunaanadkiiba sidaasoo kusoo baxay quruxda badan leh aada aragtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Ya hadda YouTube-ka iga daawaneyso waa Shamsa Xina. Soo dhawaada idin leeyahay, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya intaba kusoo dhawaada asxaabteeda aad ku jeclahay. Waxaan idin leeyahay mar walbaba yaa Share ka xaggiina waaye, commentiga xaggiina waaye, dhiirigelinta intaba yaa muhiimadda mar walba in laysa siiyo waa muhiim, ma garateen? Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahow inta haysatana u siyaadi, intaa haysana Allow sii. Ilaahaan baryeynaa, ma fahanteen? Meel walba aada joogtaan dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Ya waxaan idin leeyahay saacad kasta ee idiin tahay dhammaantiin waa idin wada salaamay. Soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin like iyo share iyo comment, dhiirigelinta waa xaggiina. Gambaleelka furo haddaad hore iila socon, hadda kadib ila soco oo ila joog, marnaba ha iga tegin. Waad aragtaan qadadeena quruxda badan leh sidaa kusoo baxday iyo sidaan ku hagaajinabo inta waad la socotaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Daawasho wacan, inaad ka bogateena rajeynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ya dhammaantiin waxaan idin leeyahay alla iska fiiriyo. War maagalee noqonaaye, war lee maalabada oo dhahaya. Waxaan idin leeyahay waad aragtaan, lagama hadli karaya. Maasha Allah. Waxaan idinkaaga sii tegay bye bye.